Munaasabad xil wareejin ah ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taas oo xilka uu kula wareegayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si rasmi xilka ugula wareegay munaasabad ka qabsantay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib markii 23-kii bishan ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay soo qabteen golaha wasiirada, isagoo u rajeeyey ra'iisul wasaaraha cusub in Rabbi uu ku guuleeyo mas'uuliyadda adag ee u adeegidda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey, waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay, iyadoo laga turjumayo siyaasaddii hagiddii madaxweynaha, dib u heshiisiinta dalka. Oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo, oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqayn jiray 2016-kii, ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan. Dib u heshiisiinta ka hana qaatay gobolka Mudug, Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah. Dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan, cutubyadii ay ka koobnayd, oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah, maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduna ka wada qayb qaateen. Dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dastuurka u xil saaran ee labada ahba ay u taallo inay meel mariyaan. Dib u habeynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd, wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay, sida uu hore ugu maray, dakhliguu u kordhay, miisaaniyaddii 2017 iyo maanta 2070 2020 faraqa weyn ee u dhexeeya aa ka warqabtaan oo aa ogtihiin. Waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood, 26 wasaaradood oo xukuumaddu ka mid tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray, dhowr iyo toban shirkadoodna magaca dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga, oo u ekayd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan privatized yihiin. Shaqo weyn baa laga qabtay. Maanta waxa ay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviceka ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay. Garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay, golihii adeega garsoorka oo meel maray, golaha shacabkana horyaal, jaranjarooyinka u hadhayna inay marta ay tahay, iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, iyaduna ka mid ah halbeegyada Dowladnimada muhiimka u ah. Mudane Ra'iisul Wasaare, aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago. Intii xukuumaddani shirtay, 67 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray, 23 ka mid ah way dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay. Marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan. Waxa aynu ku shaqaynayno Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam. Iskaashiga caalamiga ah ayaa qayb kaloo weyn ah. Madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta. Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummadda ugu ballaadhan juqraafiga ay degan tahay ummadda Geeska Afrika oo dhan. Taas waxaa hormuud ahaa madaxweynaheenna, waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado Geeska Afrika. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn. Doorashooyinka ayaa ugu dambeeyey. Baarlamaanka iyo xukuumadduba waxay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka. Ha yeeshee, si dalka la isugu hayo oo la isugu jiido, waxaa hadda aynu haynaa heshiiska siyaasadeed ee ay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen oo hirgeliyeen, golaha shacabkuna uu shalay ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku aan idhaahdo cafwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meel mariyeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed go'aanka taariikhiga ah ee shalayto ay inoo meel mariyeen, waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabadda, in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd. Marka almiidaanu waasic waxaynu samayn doonaa oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu sharcigaas haddaynu ku xisaabtanno heshiiska, waxaynu inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay kusumihii ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada xilka sii haya howlihii adkaa ee ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay, isagoo uga mahadceliyey golaha shacabka kalsoonidii ay siiyeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa muujiyey arrimaha mudnaanta iyo weliba hortabinta u leh xukuumaddiisa oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeegidda bulshada. Rooble ayaa xusay in arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee xilligan ay xoogga saari doonaan xukuumadda uu hogaaminayo. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci baaris iyo dabagal ku samayn doona tacdiyada jinsigaha ee ka dhanka haweenka. Khabiirkaasi ayaa waxa uu dabagal iyo baaris qoto dheer ku samayn doonaa kufsiga lagula kaco haweenka iyo carruurta, kaasi oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay caasimadda Soomaaliya iyo gobollada kale ee dalka. Rooble ayaa magacaabistaasi samayn doona isaga oo gacan ka helaya hay'adaha cadaaladda dalka, midaasi oo qayb ka ah tallaabooyinka ay xukuumaddiisa kula dagaalamayso faldambiyeedyada noocaasi oo kale ahaa.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay.
Waxaan magacaabi doonaa, insha Allah, khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qalabka sida, walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku marayo marxalad xasaasi ah, isla markaana ay taagan yihiin arrimo badan oo wax ka qabasho u baahan, iyadoo ay weliba hor taallo qabsoomidda doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii Villa Soomaaliya.